Madax dhaqameedkii ciidamada dowlad deegaanka New Booliisku ay ka qafaasheen deegaanka Dacwaley oo maanta dagaal adag ku dhex maray ciidamada New Booliiska oo dagaal ku soo qaaday dadka deegaanka ayaa waxaa la geeyey caawa magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya. War qoraal oo ka soo baxay maamulka Mustafa Cagjar ayaa lagu sheegay in odayaashaasi ay nabad qabaan, islamarkaana aanay jirin cid gaar oo ay dowladdu xidhay. Odayaasha oo sawirro laga soo qaaday ay muujinayaan iyagoo hoteel ku sugan ayaa waxa ay sheegeen maamulka Soomaalida Itoobiya ee ciidankoodu weerar ku soo qaadeen dadka deegaanka Dacawaley in odayaashaasi nabadda u joogay ay soo badbaadiyeen maamulka deegaanku, islamarkaana ay nabad qabaan, iyagoo xusay in halkaasi ay kusoo dhameeyeen mas-uuliyiin. Odayaashan oo nabad ilaalin u joogay deegaanka Dacawaley, halkaasi oo madaxweynaha deegaanku markii hore halkaasi ku ballan qaaday, ayaa ciidankiisu ka qafaasheen saaka markii dagaal weerar toos ah ay ciidankiisu kusoo qaadeen dadka deegaanka. Arrintaasi oo ay dadka intooda badani aada uga cadhoodeen. Markii magaalada Jigjiga la gaadhsiiyey odayaasha oo markii hore loo sheegay in maxbuus ahaan loo qabsan doono, ayaa waxa uu lagu wargeliyey inay fasax yihiin, islamarkaana ay ku hoydaan guryihii. Dagaal u dhexeeya dadka deegaanka Dacawaley ee shacabka iyo ciidamada New Booliiska ee ka amar qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta in ka badan 12 saacadood ka socday deegaanka Dacawaley, iyadoo halkaasi uu ka dhacay dagaal qadhaadh, inkastoo aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo ogeyn dhimashada iyo dhaawaca rasmiga ee ka dhashay halkaasi.